Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo maanta xukun ku riday askari dhowaan darawal ku dilay inta u dhexayso Balcad iyo magaalada Muqdisho, iyo ciidamada beesha Saruur oo laga dejiyey degmada Gaalkacyo si halkaasi ay uga bilaabaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sido ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askarigii ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuum Saylax Cabdulle oo ahaa darawal, kaasi oo 29-kii bishii hore ee Nofembar lagu qabtay isbaare taallay waddada dheer ee xidhiiriso magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Xukunsanaha oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cadow Ciise ayaa isla maalintaasi lasoo qabtay, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido. Cabdiraxmaan oo deg deg maxkamadda loo soo taagay ayaa lagu helay in uu si xaqdarra ah u dilay marxuumka oo waday gaari BL ah, waxaana maxkamadda ciidamada ay ku riday xukun dil toogasho oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay ee Saylax Cabdulle. Qaar ka mid ah shacabka saarnaa gaariga oo markhaati ahaan loo geeyey maxkamadda ayaa sheegay in xukunsanaha uu si ku talagal ah u dilay marxuumka. Dhacdadan ayaa si aada u qabsatay baraha bulshada ee internetka, waxaana si aada dadweynaha ay uga falceliyeen dilka marxuumka oo meydkiisa saacado yaalay isbaarada. Intii ay socotay maxkamadaynta ninkan ayaa la siiyey fursad uu kaga hadlo garsoorayaasha hortooda, wuxuuna sheegay in 11 isbaaro ay taallo inta u dhexayso labada magaalo, kuwaasi oo lacago lagu qaado. Toogashada Cabdiraxmaan Cadow ayaa la filayaa in la dedejiyo si loo fuliyo amarkii madaxweynaha ee ahaa in la toogto qofkii isbaaro dhigto amaba dil u geysto shacabka. Ehelada marxuumka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa intoodaba soo dhoweeyey xukunka ay riday maxkamadda, maadaama ay go'aan ka gaartay dhacdadii isbaarada Balcad. Beesha Saruur ee Habargidir ayaa Muqdisho diyaarado uga qaaday ciidan xoog leh oo Al-Shabaab ka xorayn doonaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Xildhibaan Xuseen Axmed Culusow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka mida mas-uuliyiinta hogaaminayso ciidankan laga dejiyey Gaalkacyo, kuwaasi oo doonayo in kooxda ay ka xoreeyaan degmada Xarar Dheere. Wasiir Xuseen Axmed ayaa waxa uu idaacadda dowladda u sheegay in ciidamo hor leh maalmaha soo socda Muqdisho ay ka soo abaabuli doonaan, islamarkaasina ay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay ka xoraystaan degmadooda Xarar Dheere. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay haystaan ballanqaad iyo garab istaag, islamarkaasina howlgalka Xarar Dheere lagu xoraynayo ay dowladda hogaamin doonto. Diyaaradda siday ciidankan iyo gaadiid dagaal ayaana ka soo baxay Muqdisho, waxaana ciidankaasi laga soo dejiyey Gaalkacyo, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socdo duulaan ay ku qaadaan degmada Xarar Dheere oo muddo dheer ay haysato kooxda Al-Shabaab.
Waxaan idin leenahay awalan soo dhowaada, farxaddeenna lama koobi karo. Horey baan waxaan u ballan qaadnay ciidamada qaybahooda kala duwan inaan ku soo dhowayno. Dhammaanteenna waxaan ka midaysannahay la dagaalanka khawaarijeed. Sow diyaar uma yihin? Dhammaan waxaan walaal ku nahay la dagaalanka khawaarij.
Marka hore magaaladiinni Gaalkacyo, degmadiinna askar idin ku soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Xarar Dheere. Waa ku faraxsanay galabta inaan guddoomiyihii runtii garabkayga soo istaago. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii. Insha Allah Xarar Dheerena waa wada tegaynaa Ilahay idankiis. Runtii waxaa galabtay farxad weyn noo ah argagixisada oo aan kow ka ahayn dadkii u bareeray. Haddaan isku sheegayna guddoomiye Qoodaar iyo Xildhibaan Xasan Baashiye, waxaa jiray mar dadku annaga inay noo yimaadaan xataa culays ay ku ahayd oo qofkii nala soo istaago noo arkaya inaan dhibaato nahay iska da. Galabtana waxaa la marayaa qof walba qoriyo ha laygu sawiro, waxa weeye tuutaha ha laygu sawiro. Ilaahay baa ku mahadsan madinimadii naga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugus iyo annaga waxaa noo dhexeeya xabad. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed la khalday, qofkii Ilaahay u toobadkeena cafiska waa furan yahay. Hooyadiina aabbihiina aad dishiin baa laydin carbiyo, meesha u taagan tihiin.
Diinna ka shaqaymaysaan, waxaa ka shaqaynaysaan waa diinta islaamka wax liddi ku ah. Insha Allahu tacaala dalkana waa idinka xorayn doonaa ciqaabtii aan ummadda islaamka ku hayseen waxaa u dambayn doonta maantay.
Waa maalin weyn ayay noo tahay, maalin farxadeed bay noo tahay, maalin gobeed bay noo tahay. Cadowgii niyaddiisa iyo qalbigiisana faraheeda Ilaahay waa ka bixiya maanta. Waxaan leeyahay awalba xaq kuma jooginina ka guura deegaamada Jawle iyo Xarardheere. Dadkii u dhasha waa kuwan waa yimaadeen, ayagaana sugaynay. Maanta waa dhaqaaqaynaa. Guddoomiyihii Xarardheere, degmada Xarardheerena waa kanaa dhinacayna taagan, gacantoodana Ilaahay waa ka baxay. Waxaan leeyahay ka wareega raggii soo tabcay waxaan oo isku soo duway oo qarash ka mid yahay wasiirka ahna xildhibaanka Culusow. Sidii aan kuu doorannay oo aan kuugu dadaalay oo aan codkaaga kuu siinay markii geeridu ku timi taliyihii qaaliga ahaa, waxaan kaaga codsanaynaa qaabkii aan samaynay iyo wixii aan kuu doorannay waa qabatay, adiga iyo saaxiibadaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mujaahidiinta tan aad u jeeddaan waa hordhac, waa naftood hurayaal, waa dad u diyaarsan in ay Xaradheere iyo Jawlo xoraystaan. Maanta waxaan baaq u diraynaa khawaarijta. Khawaarijay, waxaan idin leennahay hadda ka hor laydinma soo jeesan. Ha u malaynina hadda ka hor in laydinla soo jeestay, xaggiinna la soo fiiriyey. Insha Allahu tacaalaa waxaa noo ballama Xaradheere iyo Jawle maalmaha soo socda insha Allahu tacaala.
Qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaya ciidamadan maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ee ku biiraya gulubka argagixisada looga saarayo koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka ayaa dhankooda tilmaamay ka go'an tahay in sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada gobolka Mudug ay ka maamulaan maleeshiyada gobolkooda dhacaya khawaariijta Al-Shabaab.
Salaanka bacdi, annagu uma aanaan imaan ciyaar. Nimankan khawaarijta ah oo ummadda 15 sana dhibayay aan waxaan rabnaa inaan ka dulqaadno dadka dhiban. Hadday ayagu dadka weerari jireen, waxaan rabnaa meel al meeshaan ku maqlan inaan ageenna ku raadisano weerarno. Hadday habeenkii soo guuray jireen, inaan ku guuraynaan rabnaa. Hadday miino wax u dhigi jireen, inaan baalka la yidhaahdo miinada ka xagga ka nimaadaan rabnaa.
Maaragtay u socotay gulufyada ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah. Hadda waxaan ku jihaysannahay degmada Xarar Dheere hadduu Allahay uu dala ogolaaday iyo deegaamada ku xeeran insha Allahu tacaala. In badan waxaan u malaynayaa in nala sugaayey. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhaqaaqa uga horreeyo inaan maaragtay aan hore u galno hadduu Ilaah yidhaahdo oon furinta aan kasii xaadirno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.